Daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada TV-ga Kalsan. Barnaamijkan oo ah barnaamij gaara ayaanu waxaanu ku waraysi gaabaan aanu la yeelan doonaa Abwaan Luqmaan oo isagu ah abwaan mu'alifah alifanna gabayada. Abwaanka ayaa waxa uu inoo tirin doonaa tix yar oo gabay ah oo uu tiriyey Allaha u naxariistee dhimashadii Cawke oo ahaa nin Soomaalidu markaa ay aada u wada taqaano, taariikhdiisuna ay dabcan dad badan wada hayaan. Hase ahaatee, marka ugu horeysa waxaan jeclahay Abwaan Luqmaan in aan weydiiyo bal waxa uu ka xasuusto Allaha u naxariistee Axmed Xasan Cawke.
Waa mahadsantahay Axmed Laari iyo maxaa la yidhaahdaa TV-ga Kalsan TV, aad iyo aad baan u salaamayaa. Axmed Xasan Cawke taariikhdiisu waa taariikh weyn, ummadda Soomaaliyeed baana wada taqaana. Wuxuuna ahaa dadka lagu majiirto xagga waryanimada. Wuxuu ahaa rugcadaa, sidaan taariikhda ku hayo, toddobaatamaadkii awalkiisii bilaabay. Wuxuu ahaa maaragtay dadka nacam muqadamiinta u ah wariyaasha Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa dee ilaa uu gaaray, sida taariikhda aan ku maqlay, inuu maaragtay afhayeenkii dowladdii Soomaaliya waqtiga dowladdii dhexe, wariyaha gaarka madaxweynaha uu ahaa. Nacam, barnaamijyadiisaan dhegeysan jiray. Xitaa Maraykanka marbuu inoogu yimi, VOA da buu ka warrami jiray. Barnaamijyuu keeni jiray caweyska Cawke la yidhaahdo. Aad iyo aad runtii waxyaaba badan aan ka kororsadayoo abwaaniin badan iyo wuxuu ahaa nin dadka waxa qalbigooda ku jira garan kara oo maaragtay dadka ka turjumi kara buu ahaa. Dee taariikh dheer oo weyn buu lahaa. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xasan Cawke. Lario, saasaan ku xasuustaa.
Dabcan sida aad sheegtay, dad badan waxay ku xasuustaan Cawke in uu ahaa dad markaa dadka Soomaalida ah ama ku hadla afka Soomaaliga ay aada u wada jecel yihiin. Inta aan anigu hadda aan xasuusto, ma jira ayaan umalaynayaa nin ka mid a wariye oo dhintay oo sidaas meel walba ay dadka ay uga tacsiyeeyeen. Marka maxay kula tahay waxyaalaha gaarka uu ku ahaa? Haddaan taariikhdiisa hadda aan eegno, barnaamijyadiisa gaarka ahaa ee dambe waxaa ka mid ah barnaamijya suugaanta, waxyaalaha la xiriira dhaqanka Soomaaliga, tixraac badan uu ku samayn jiray, ka qaybgal uu ka qaybgalay baa xataa jiray ugaaska ama aan idhaahdee, maxaan ku rahdaa, beelaha Ciise lasoo, maxaan ku rahdaa, ku jirtay xagga internetka aan ku arkay. Marka maxay kula tahay xagga adigu abwaan baa tahay, wuxuu ahaa nin wariye ah, hase ahaatee laakiin dhaqanka Soomaaligu aada ugu weyn yahay?
Ha, wuxuu ahaa nin maaragtay aad iyo aad dhaqan yaqaan u ah. Wuxuu ahaa abwaan Cawki. Abwaanka maaha qofku, Lario, inuu wax tiriyo maaha. Abwaan waxaa la yidhaahdaa ninka dalyaqaanka ah oo dadyaqaanka ah oo xoolayaqaanka ah. Cawke wuxuu ahaa abwaan buu ahaa. Nacam, nin buu ahaa garan kara, nacam, qofka waxa qalbigiisa ku jira kala soo bixi kara. Wuxuu ahaa oo kalean ku xasuustaa, sida aad sheegtay, meel kasta nin geeridiisa laga xusay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed aad u jeceshahay buu ahaa oo aan ku dhex milmin qabaa'ilkii iyo fitinkii Soomaaliya ka dhex dhacay, aanu ku dhex milmin ee uu gaar ka taagnaa. Waayo halkaas ka gees ka gees Soomaali meel kasta ay ku nooshahay, waxaad garanaysaa geeridiisu sida ay u taabatay oo dadku ay maaragtay uga argagaxeen ama ugu duceeyeen ama isugu yimaadeen baad ka garanaysaa. Wariyo weyn oo rugcadaaya buu ahaa, ummadda Soomaaliya dhex u ah oo maaragtay aad iyo aad loo jecel yahay oo dareenka qalbiga dadka taabta oo cod fiican Ilaahay siiyo, haybad cod fiican leh. U malayn maayo dee qof kale codkiisii inuu soo bixi doono, Allahu aclam, laakiin nin buu ahaa maaragtay Ilaahay subxana wa taala u naxariistee ummadda Soomaaliya.
Dabcan waxyaalaha u gaarka ah waxaa ka mid ah Cawka, Allah u naxariistay, xagga codka. Waxaa dabcan wariyayaasha aana lagu qiimeeyaa waxaa ka mid ah codka iyo haybadiisa qofkaas markaa siduu usoo gudbiya barnaamijka. Ma daawatay barnaamijkii ugu dambeeyey oo uu ka sameeyey deegaanada sidaas oo kale Kilinka Shanaad oo markaa uu taariikhda uu kaga sheekaynayo? Dabcan waxaa jira barnaamijyo kale oo iyaga naftigeeda gobolada hadda waqooyi ama dhanka uu ka sameeyey oo la xiriira dhaqanka. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo sidaas oo kale, waxaad u tirisay tix gabaya oo markaas aad ku cabiraysay geeridiisa. Maxaa kugu xambaaray marka inaad tirisid gabaygaas aada u tirisay Cawke?
Waxaa igu xambaaray, Axmedow Laariow, nacam, Cawke wuxuu ahaa sidaa qof ku weyn ummadda Soomaaliyeed oo geeridu maaragtay dadka mutakarka dadka Soomaaliyeed buu ahaa, nin mudakara buu ahaa. Marka waxaa igu xambaaray, nacam, geeridiisa ayaa igu xambaartay inaan u duceeyo.
Ummadda Soomaaliyeed ee sidaa maaragtay tacsida weyne gaadhayna aan u sheego inuu qof walba dhimanayo, isagana aan ugu duceeyo. Tixdaas gaaban saasay ahayd oo dareen baa iga keenay.
Bal insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaan jeclahay dadka daawanaya barnaamijkan in aan u soo gudbiyo ama aan uga dhex baxo tixda gabayga oo uu tiriyey Abwaan Luqmaan oo ka tiriyey geerida Allah u naxariistee Abwaan Cawke. Kuna soo dhawaada.
Bismi illaah, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Kulu nafsin daa'iqat lmowt, wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka tacsiyadaynayaa geeridii ku timi wariyihii weynaa ee rugcadaaga ahaa Axmed Xasan Cawke. Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii, siiba walaashii Canab iyo xaaskiisa Sacdiye Cabdisalaad iyo dhammaan ehelkii uu ka geeriyooday Axmed Xasan Cawke. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana rabaa inaan ku xuso tix yar oon ugu talagalay inaan duco iyo uga dhigo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu baryo. Geeridu xaq bay inagu tahay gebi ahaanteenba, geeridu xaq bay inagu tahay gebi ahaanteenba, nin gaboobay iyo wiil yar waa loo gudboon yahaye, waa guri albaab furan lehoon wada gelaynaaye, geerida qof diida ma jiro ama giriifaaye, gabalkii dhacaba mawdku waa kuu gabanayaaye, gaadhiyo santaruu ka yahaan goorna kaa tegine, gaadhiyo santaruu ka yahay aan goorna kaa tegine. Inkastuu rasuulkii go'ayoon gabadh la dhaafaynin, inkastaan garowshiya ku nahay guule wuxuu keenay, geeridii ku timi Cawke baan gibil madoobaaday, geeridii ku timi Cawke baan gibil madoobaaday, gaydhiyo xagaaba igu furan gabadanay haysa, galiilyooday aw aadanow geeri loo dhalaye. Inkastuu rasuulkii go'ayoon gabadh la dhaafaynin, inkastaan garowshiya ku nahay gulle wuxuu keenay, geeridii ku timi Cawke baan gibil madoobaaday. Guurtidii raggiyo wuxuu ahaa gumara Soomaali, guurtidii raggiyo wuxuu ahaa gumara Soomaali, geesi buu ahaa aan aftahan cidi ku gaadhayne, geesi buu ahaa aan aftahan cidi ku gaadhayne. Ilaahow godkiisiyo u nuur gudaha iilkiisa, Ilaahow godkiisiyo u nuur gudaha iilkiisa, goonyaha allowga durjiyo guri udgoon seexi, fadligaaga gaarkiyo Rabbiyo way raxmadii gaadho, oo geyshkii rasuulkiyo allow nebiyadii gaaro, u gargaar marxuunka Rabbiyow ku gallaanahaye, u gargaar marxuunka Rabbiyow ku gallaanahaye.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhammaantana waxaan rajaynaynaa in uu tixda gabayga ah iyo ducada la socotayba uu Ilaahay inagu wada anfaco. Sida kale, haddaan hal su-aala aan ku weydiiyo, Luqman, adigu naftigaaga waxaa tahay abwaan gabyaa ah, waxaadna ka gabaydaa micnii suugaanta dhaqanka baad ka gabaydaa. Wariyayaasha aad bay u xumaadeen, qaas ahaan saxaafadda Soomaalida. Sidaad sheegtay, qabaa'ilaadkay ku milmeen, waxay la safteen qaarkood dagaaladii qabaliga ayay aada uga qayb qaateen. Website fara badan waxaa jira dadku ay ka eed sheegtaan, ama ha noqdo kuwa lagu caayo, maxaan ku rahdaa, qabaa'ilaadka kale ama dadka kale, ama xataa dumarka qaarkood lagu aflagaadeeyo. Maxay kaga dayaan karaan wariye Cawke, Allah u naxariistay, oo ahaa nin aad u afmacaan, dadkao dhan ay jecel yihiin, dadkana aan afka ku durin? Maxay ka baran karaan?
Wallahi waxay ka baran karaan horta dadka wariyaasha ah iyo dadkan wax sawira iyo dadkan gabya. Ninka gabyaagu artist weeyaan, mogta qof waxbuu sawirayaa. Marka waxaas oo dhan xitaa dowladdii Soomaaliya, sida igu maqaalo ah, nacam, oo wasaaraddii warfaafinta waxaa hoos iman jiray, maaragtay, waxaan fanka la yidhaahdo dhan isku dar, ama gabay ha ahaado ama hees ha ahaado, qaybtan filimada, qaybtan wariyayaasha, isku bah Waa isku bahwadaag weeyaan. Marka waxa weeyaan sidaasuu horta maaragtay Cawke ii taabanayo onu xaggaa isku bahwadaag ka ahayn. Sida aan sheegayna abwaan buu ahaa, abwaan buu ahaa, dhaqan yaqaan oo dalyaqaan oo dadyaqaana. Marka dadka Soomaaliyeed ee wariyaasha oo hadda soo kacaya waxaan u sheegayaa, nacam, haddii qofku wanaagsan yahayna sida Cawke baanu hadalhaynaynaa oo u ducaynaynaa oo maxaa la aanu odhanaynaa, taariikhda ku xusaynaa oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay maaragta wada xusi doontaa oo u ducayn doontaa. Hadduu wariyuhu xun yahayna, nacam, waxaa la odhanayaa inkaar qabahaas Ilaahay bayna dhaafiyey. Marka waxay kaga dayan karaan wanaagiisii, dadnimada la socodkii, Soomaali dhexdhexaadkii, maaragtay inuu ka ilaalin jiray barnaamijyada waxyaabaha maaragtay Soomaalidu boogay leedahay, boogaha Soomaalida uu ka ilaalin jiray. Marka wariyaasha dhalinyarada ah waxaan leenahay inay maaragtay ku daydaan oo waxyaaba badan ka bartaan. Wuxuu inooga tegay Cawke dhaxal badan buu ka tegey, dhaxal aada u weyn buu ka tegey. Marka inay dhaxalkiisii aynu raacano iyo waddadiisii ayaan kula talinaya oo halkaa ay maraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Abwaan Luqmaan oo aan ku waraystay gobolkan Minnesota, isagoo markaa tix yaroo gabaya oo uu kaga hadlayey Allah u naxariistay geeridii Abwaan Cawkana halkaa inoogu mariyey. Inta aanu barnaamijkan barnaamij la mida aanu ku kulmi doono, waa aniga oo ah Axmed Laari, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.